Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena labaad. Maanta waa Sabti, taariikhduna waa 20-ka bisha Juun sanadka 2026. Waa barnaamijkii labaad. Waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii soo kordhay intaynu kala maqnayn. Netanyahu ayaa u muuqda mid u tafaxeedanaya in uu markaa burburiyo heshiiska Trump iyo Iiraan, iyadoo la sheegay maanta in weeraro cusub Israa'iil ay ku qaaday koonfurta Lubnaan, taasoo mar kale ka caraysiisay Trump iyo maamulkiisa sida la sheegayo. Haddaba wadahadaladii Switzerland oo mar kale qarka u saaran inay burburaan, iyadoo wafdi ka socda Bakistan uu gaaray Tahraan, iyagoo la kulmaya madaxda Iiraan si loo badbaadiyo wadahadalka Switzerland. Haddaba sheekadan iyo wararka ugu dambeeya iyo xiisadan ka dhex aloosan Maraykanka iyo Israa'iil ee arrintaa ku saabsan Lubnaan ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu haynaa marinbiyoodka Hurmus xaaladiisu waa side iyo Iiraan oo tallaabo hor le qaaday. Sheekooyinka cajiibka ee soo kordhay intaynu kala maqnayn ayaynu barnaamijkeena ku faaqidi doonaa. Intaan ku jirnana wixii soo kordha warara waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa intaasi dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka, dadka Soomaaliyeedna si gaara ula shaqeeya. Haddaba bulshay, meel kastoo aad joogtaan, way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee adinkuna ma tagtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena labaad. Maantoo Sabti aan idiin soo gudbinayno. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay intaynu kala maqnayn. Taariikhdu waa 20 bisha lixaad 2026. Barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda ka dhex jirta Netanyahu iyo Trump. Waa tahay daawadayaal, intaynu barnaamijka ku jirnay ayaa waxaa soo dhacay war weyn. Iiraan waxay xirtay marinbiyoodka Hurmus, iyadoo sheegtay inay tani ka dhigan tahay xadgudubka lagu sameeyey heshiiska iyo Netanyahu shaqada uu ka wado Lubnaan uu mar walba weerarayo. Sheeka waa isku dhammaataa la leeyahay, heshiis ma jiro, Hurmus waa xarmay mar kale. Sheekada marka nimankan Iiraaniyiinta layskuma taataabto. Nimankan Iiraana niman caadiya maah. Nimankaasu marka war joogay dheheen shalaya, waxay yidhahdeen war ka joog, waa la diiday. Hadda Hurmus waa noo xiratay dheh, wax maraa male. Maraykan adeeg ku taala heshiisaa nala gelay. Nimankaasna waxay rabaanay samaynayaan. Adduunka xaggee lagu arkay? Marka warkan wixii cusub oo kasoo kordha waa arki doonaa, laakiin waa war deg dega oo telefishinka Aljaziira hadda uu qorayo. Wuxuu leeyahay Iiraan waxay xirtay marinbiyoodka Hormus, qab meel loo kala soconaa male adeer. Sheekadu halkaasay baraysaa. Xiisadda ka dhex jirta Netanyahu iyo Trump. Saakay barnaamij dhan baan kaga hadalnay. Barnaamijkii koowaad waa lays hayaa. Ninkan waxaa la yidhi sirdoonka Maraykanku waxay yidhaahdeen ninkan Netanyahu laleeyahay iska jir Trumpow, heshiiskan aad gashay ayuu rabaa inuu burburiyo. Si kasta, waddo kasta uu u maro waa burburinaa u leeyay. Waa tii hanjabayay ninkan uu qaylinayay. Ninkii Netanyahu ha dheg jalaq uma siinin waxaas. Saakay hadda oo aan idila hadlayo ilaa saakay weeraro isxigxigay Oo qaarna uu u isticmaalay drones, qaarna diyaarado caadiya ayuu ku qaaday koonfurta Lubnaan. Sheekadii cirkaysii gashay bul ay tiri, maxaa qaadi kartaa waaye Trumpow? Aniga heshiiska aada Iiraan la gashay shaqo kuma lihi, Lubnaan waa weerarayaa uu leey. Waxaana loo ballansan yahay Maraykanka iyo Iiraan inay isugu tagaan Switzerland. Iiraan marka see ku tegay meesha? Heshiiskii waaba la buriyey. Qodob muhiima oo heshiiska ah ayaa sheegaya in xabadda laga joojiyo Lubnaan. Nimankanuna ma joojinayaano, waa ku wadaanba. Marka heshiiskii misuu ku hirgelayaa? Mushkiladaasaa taagan. Markaan aaditusoo wararkii ugu dambeeyey haddaba, telefishinka Aljaziira wariyaashiisa ku sugan Lubnaan waxay leeyihiin weerare ayay kusii wadaa Israa'iil koonfurta Lubnaan, inkastoo xabad joojini ay jirto sida la sheegayo. Haddaba weeraro loo isticmaalay diyaaradaha droniska ayaa waxaa la sheegay in lagu qaaday magaalada la yidhaahdo Nabtiya ee ku taalla koonfurta Lubnaan. Waay marka droniskana waa isticmaaleen, diyaaradaha kale ee dagaalka iyaguna waa isticmaaleen sida la leeyahay, oo halkaa ayay markaa ku weerareen. Waayahay, marka sheekadu halkaa markay joogto ayaa waxaa war soo saaray qolooyinka sirdoonka Maraykanka ayaa war soo saaray. Haddaba markaan idintuso, wakaaladda sirdoonka Maraykanka ayaa war cusub oo ay soo saartay waxay ku sheegtay weerarada Israa'iil ay ka geysanayso Lubnaan inay khatar ku yihiin xabad joojinta iyo nabadda Washington iyo Tahraan ay ka shaqaynayaan. Telefishinka la yidhaahdo NBC ee dalka Maraykanka oo soo xiganayay wakaaladda sirdoonka Maraykanka waxa uu sheegay in weerarada Israa'iil ee cusub ay saaki qaaday oo ay ku qaaday Lubnaan inay khatar ku tahay heshiiska nabadda ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya. Marka nimankii marka halkaasay xaajadoodu maraysaa. Waxaa leeyahay heshiiskanuu usoo jeestay ninka Netanyahu laleeyahay inuu markaa dhibaato u geysto ayuu rabaa, heshiiskaasi burburi. Sidee heshiis loo gaari karaa anigii oo aan waxba layga weydiin inuu taagay? Marka xaajo marka halkaasi mare, Maraykankii iyo nimankaasu meeshii ugu xumeed ay kala marayaan xaalku. Marka halkaasu ilaa xalay waata arkaysay barnaamijka Isaaka oo xalay Trump uu yidhi, "War aniga haddaanan kaa soo gaarayn waa dhulkaa lagugu masixi lahaa," uu yidhi. Ereygaasuu isticmaalay, "Waaba lagu baabi'in lahaa," uu yidhi. "War anaa kaa soo gaaray oo dad kaa dhigo wax kaa celiye, maa meel joogta?" War waxaa balaayada baasoo laygu qataaray maxay tuu leeyay Trump? Qoortaa loogu jiraa, waa la wareeray meeshaas. Waayahay, marka dowlado reer galbeed ah oo aan magacyadooda la sheegin ayaa la xiriiray goor dhoweyd Netanyahu. Waa iska reer galbeedka dee, dowladahan reer galbeedka waa taqaaniin, magacooda lama sheegin, laakiin dowlado reer galbeeda layidhi ayaa waxay la xiriireen Netanyahu. War Netanyahu waxay leeyihiin, "War jooji waxaan awood, war niyahow ka joog nabadan iyo waxa kan socda, ha qashqashaadin ee niyahow ka leexo." Ninka Trump laleeyahay nabad hadduu qaatay nabadiisa kala shaqee. Way la hadlayaan nimankaa, waa diiday. Maraa waxaa igu soo dhacay, waxaa la yidhi sanadku markuu noqdo 2027-ka, 100kii sano nimankanu 100kii sanaba maray baaba-aan, boqolkoodii sanaa ku eg. Waxaa hadda ka hor Aljaziira ay wareysatay aas-aasihii kooxda Xamaas, wadaadkii curyaanka ahaa Sheekh Axmed Yaasiin. Marka wuxuu yidhi 2027-ka ayay ku beegan tahay markii ay nimankanu kibray hadda ay baabi'i lahaayeen. Ilaahay mar walba mar u baabi'iyaa. Marka nimankanu Maraykan maadaama ay hadda sidaa isugu taageen, reer galbeedkii ayaga dhabarka ku sitay ay leeyihiin war ka jooga waxaan ha samaynina ay diidan yihiin. Haye, waa markii awal mara Maraykanka uu yidhaahdo, "War anaa dadkan kaa dhiciyey, joog, haddii kale dhulkaa lagugu masixi lahaa." Marka sheekadu marka waxaa leeyahay meel kaley usii socotaa ay leeyihiin dadka qaar.
Marka waa sheeko yaab leh. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, mas-uuliyiin reer galbeed ah ayaa ka dalbaday Netanyahu inuu joojiyo weerarka uu ku hayo Lubnaan, si aysan Iiraan marmarsiyo ugu noqon inay ka laabato heshiiska wadahadalka. Wargeyska la yidhaahdo New York Times ee kasoo baxa dalka Maraykanka oo soo xiganaya mas-uuliyiin reer galbeeda ayaa sheegay in reer galbeedku ay weydiisteen Netanyahu inuu joojiyo weerarka Lubnaan si aanay u wiiqmin wadahadallada lagula jiro Iiraan ee markaa nabadda ku saabsan. Waa laga baryaa odaga, waxaa leeyahay warniyahu naga jooji. Xaalku marka halkaasu maraa saakay, halkaasay marka xaajo maraysaa. Maraykankii marka waxay waceen dhexdhexaadiyayaasha Bakistan. Ninkii Trump iyo kooxdiisu Bakistan ay waceen. Waxay yidhaahdeen, "Niyow, ninkaa annagaa meel iska saarayna Netanyahu, sheekadeenna ha noo sii socotay. Horta aan is aragno, nimankii Iiraaniyiinta hanoo yimaadeen Switzerland. Annaga wafdigeennii waa dirnay, hawshii way socotaa, ee nimankana waa caraysan. Ninkan hawshiisa annagaa meel ka saarayna, Lubnaan dambe inuusan weerarine, ee nimayo shirka ha baajinina imaada." Wasiirkii arrimaha gudaha ayaa saaka loo diray Bakistan inuu tago Tahraan, wuxuuna isla markiiba la kulmay Cabaas Caraaqji oo isagu wafdiga soo hogaamin lahaa Iiraan oo halkaa ku xaniban, oo dheh, "War waxa kan maxaa heshiis galnaaba? Netanyahu na daba taagan, wixii aan ku heshiina dhan kala daadinayo, yaa damiinan kara ninkaas?" Sheekadii dhan marka halkaas stuck ay noqotay. Baashi maqli jirtay meel madaxa meelay madaxa kala baxday raadinaysaa, waa tii oo kale jaqow noqday baashii. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, xaalku sida uu yahay, wasiirka arrimaha gudaha ee Bakistan ayaa waxa uu la kulmay Caraaqji, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, magaalada Tahraan. Wakaaladda wararka Iiraan ayaa si rasmiya u sheegtay in wasiirka arrimaha gudaha ee Bakistan, ninka la yidhaahdo Muxsin Naqwi, uu kulan la qaatay maantoo Sabti ah wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaqji xarunta wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ee magaalada Tahraan. Haddaba kulankan ayaa waxaa looga arrinsanayay in markaa mas-uuliyiinta Bakistaaniyiinta iyo kuwa Iiraan in markaa lasii wado wadaxaajoodka Iiraan ay ka qayb galayso ee ay la leedahay Maraykanka, kaasoo markaa ka dhacaya waddanka Switzerland. Maraykankii marka wuxuu soo diray nimankii Bakistaaniyiinta, wuxuu leey, "Nimankaa kaalay, ninkan qoorta noogu jira annagaa iska furfuri doona, saa isaga furfurdhe, wuu naga laadlaaday leh ninkaan, saasoo noogu dhegaya ninka Netanyahu, nin imtixaana waaye." Waayahay, marka waxaa hadlay dhanka Maraykanka madaxweyne ku-xigeenka, ninka la yidhaha JD Vance ninka la yidhaahdo. Haddaba aan idintusu, Vance wuxuu leeyahay waxaa suuragal ah inay dhacaan wadahadallo aan la yeelanayno Iiraan berito. Wakaalada telefishinka la yidhaahdo Fox News isagoo ka hadlaya, JD Vance wuxuu sheegay, isagoo ah madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, inay suuragal tahay in markaa wadahadallada Iiraan iyo iyaga dhex mari doono ay dhici doonaan berito. Waxa uu sheegay ergeygiisa wadahadalka Witkoff iyo Kushner inay markaa halkaa ku sugan yihiin. Umuurtu si fiican bay ku socotaa, ayuu leeyahay, wadaxaajoodka Iiraanna waa sii wadi doonaa. Wuxuu sidoo kale sheegay inuu ku kalsoon yahay in markaa xabad joojintu ay si dhaba u hirgeli doonto. Waxaan fursad siin doonaa wadahadalladan aanu la yeelanayno Iiraan. Waxaana uu dhanka kale sheegay inuu isaguna aadi doono Switzerland si markaa wadaxaajoodka loo sii dhammaystiro.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Maanta oo Sabti ah waxaynu maraynaa qeybihii ugu dambeeyey. Haddaba qeybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa marinbiyoodka Hurmus oo warar cusub ay kasoo kordheen. Waa.
Tahay daawadayaal, intaynu barnaamijka ku jirnay ayaa waxaa soo dhacay war weyn. Iiraan waxay xirtay marinbiyoodka Hurmus, iyadoo sheegtay inay tani ka dhigan tahay xadgudubka lagu sameeyey heshiiska iyo Netanyahu shaqada uu ka wado Lubnaan uu mar walba weerarayo. Sheeka waa isku dhammaataa la leeyahay, heshiis ma jiro, Hurmus waa xarmay mar kale. Sheekada marka nimankan Iiraaniyiinta layskuma taataabto. Nimankan Iiraan ah niman caadiya maah nimankaasu. Marka war joogay dheheen shalay, waxay yidhahdeen war ka joog, waa la diiday. Hadda Hurmus waa noo xiratay dheh, wax maraa male. Maraykan adeeg ku taala, heshiisaa nala gele. Nimankaasna waxay rabaan ay samaynayaan. Adduunka xaggee lagu arkay? Marka warkan wixii cusub oo kasoo kordha waa arki doonaa, laakiin waa war deg dega oo telefishinka Aljaziira hadda uu qorayo. Wuxuu leeyahay Iiraan waxay xirtay marinbiyoodka Hormus, qab meel loo kala soconaa male adeer. Sheekadu halkaasay baraysaa. Marka sheeko waalala meerka meeshaa ka socota. Wararkaasu waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee soo kordhay intaynu kala maqneen. Haddii Alla idmo, barnaamijka iga soo socda waxaynu kusoo qaadan doonaa akhbaaraadka cusub ee soo kordha. Inta aan mar kale kulmayno, nabaday.